Ku maqlayseen qaybta hore Carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa thamaraatu alcamali asaalix, midhaha camalka wanaagsan uu leeyahay. Addoonku markuu camal wanaagsan la yimaado, midhaha uu camalkaa ka goosanayo iyo waxa uu ka faa'iidayo ayaynu insha Allahu tacaala isku markaa tilmaamaynaa. Ujeeddaduna waxa ay tahay, walaalayaal, inaynu ogaanno midhaha camalka saalixa ah, dabeetana aynu ku dadaalno camalka wanaagsan samayntiisa. Qofka bini aadanka ahi sidiisaba sheega uu qiimihiisa garanayo ayuu iska xil saarayo uu ku dadaalaa, laakiin sheega aanu qiimihiisa iyo waxtarkiisa midna aanu garanayn waxay markaa u dhowdahay inuusan markaa ku dadaalin. Waxaynu ka warrami doonnaa camalka saalixa maxaa la yidhaahdaa. Waxaynu ka warrami doonnaa shuruudda camalka saalixa ee uu leeyahay. Waxaynu dabeeta raacin doonnaa hamaraadka iyo midhaha iyo faa'iidooyinka ku jira camalka markaa saalixa ah. Haddaynu qodobka koowaad ku soo dhowaanno, maxaa camal saalixa markaa la yidhaah? Camalka saalixa ahi waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Alcamalu asaalix huwa kullu maa yardaahu Allahu tacaala min aqwaalin aw acmaal. Waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, wax lagu hadlay ha noqdo ama wax la sameeyo markaa ha noqdee. Idan camalka saalixa ah waxa uu koobsanaya acmaasha qulubta lagala yimaado iyo acmaasha xubnayaasha kale jidhka markaa laga sameeyo. Walaalayaal, waxaa isweydiin mudan: mataa yakuunu alcamalu saalixa? Camalku sidiisaba xillima ayuu noqdaa camal saalixa, camal markaa maqbuulah, wax ka soo qaad markaa leh, qofkuna ajar uu ka helayo, aakhirana uu ku badbaado, xilliguu markaa noqonaya? Waa su'aal ilaa xad markaa muhiima. Camalku waxa uu camal saalixa noqdaa marka saddex shardi laga helo ayuu camal saalixa noqonaya. Shardiga u horreeya alislaam, waa islaamnimo wey. Qofka camalka samaynaya waa inuu markaa yahay qof muslima, Alle iyo rasuulkiisa markaa rumeeyey. Haddii aanu qofku muslim ahayn, wax kastoo uu sameeyaa, camal kastoo uu sameeyo wanaagsaniba, aakhiro waxba tari maayo. Adduunka waa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmariyo oo arsaaqad iyo nabad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo ayaa dhacda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Laakiin markay aakhiro ay noqoto, camalka ay gaaladu samaynayaan ee wanaagsani wax ka soo qaad male, barkumataal weeye. Imaamkii weyne Alqaadi Ciyaad raximahullah wuxuu yidhi: waqad incaqada alijmaacu calaa ana alkufaara laa tanfacuhum acmaaluhum. Ummadda islaamku waxay isku waafaqeen, ijmaacu ku guntamay, gaalada inuusan camalkoodu aakhiro waxba taraynin oo aanu anfacaynin. Markay aakhiro tagaan abaalmarinna ka heli maayaan, cadaabna laga fudaydin maayo. Wayse sii kala darnaan doonaan xagga cadaabka, siday u kala dembi badnaayeen ayaa markaa u kala cadaab badanaya. Adduunka gaaladu waxay sameeyaan waxyaabaha qaar oo wanaagsan ayay markaa ay sameeyaan, haddii ay tahay dad baahanoo wax siiyaan, haddii ay tahay qaraabadooda xidhiidhiyaan. Acmaasha noocaas oo kale ah oy adduunka ay ku sameeyaan, markay aakhiro tagaan waxay markaa ugu tegayaan isagoo camalkaasi wax jiraba aanu marka ahayn. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala baabiinaya. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxaan u qasadnay oon u kicitinnay wixii ay camal sameeyeen gaaladu, dabeeto waxaanu ka dhignay boodh markaa la afuufay, siige markaa la afuufay ayaanu markaa ka dhignay baa Ilaahay. Sababtu waxay tahay shardiga camalka lagu aqbalayey oo islaamnimada markaa ah ayaa meesha ka maqan. Camalkuna hadduu islaamnimo waayo wax kama jiraan weeye. Shardiga labaad, walaalayaal, alikhlaasu lilaahi tacaala, waa in camalka Ilaahay daraaddii loola jeedo. Qasadka qofku u samaynaya waa inay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uun wax kaga doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku raalligeliyo, waa inuu arrinkiisu markaa yahay. Haddii uu camalku ikhlaas waayo, uu qofku arrimo kale adduun iyo dana adduun camalka u sameeyo, muuqaalkiisa sare haba u ekaado camal wanaagsane, camal aan waxba ka jirin ayuu markaa uu noqonaya. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muxamed isagoo markaa la hadlaya: waxaad ku tidhaahdaa dadka, bashar baan ahay idinkoo kale ah. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ii waxyooday in macbuudkiinnu mid qudhaata uu yahay.
Waxaa dabeeto la sii raaciyey: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa rajaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaaggiisa rajaynaya, ha sameeyo camal saalixa, cibaadada rabbigiina yaanu cid markaa la wadaajin oo cid kale yaanu markaa ku lamaanaynin. Haddii uu camalku ikhlaas waayo, camal taalixa u wanaagsanayn ayuu markaa noqonaya. Bale waxaa laga yaabaa camalkii muuqaal ahaan fiican hadduu ikhlaaska waayo, waxa uu sabab u noqonayaa inuu addoonku aakhiro ciqaab ku mutaysto. Saddexdayna rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo naarta la geenayo, dabkaba lagu shidayo, waa saddex nin oo camal fiican sameeye marka muuqaalka camalka la eego, laakiin shardigaa laga waayey. Waa nin ku soo dhintay dagaal dhex maray muslimiin iyo gaalo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Markaasuuna: Ilaahay dartaa baan u soo dhintay, waan soo shahiiday, mujaahid baan ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lama siri karo, Ilaahay waa qalbi jire. Waxa uu ka odhanaya: been baad sheegaysa, aniga dartay umaad soo dhiman, dartayna umaad dagaalamay. Waxaad u dagaalamaysay in lagu sheegsheego, farta lagu fiiqo oo ninkaasi geesisana boqolin biyo uma kabado, waxyaaba noocaasaad doonaysay. Intiina adduunkaa lagu yidhi, dabeetana naartaa loola kacay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka labaadi waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka baray. Dabeetana Ilaah baa subxaana wa tacala nimcadaa garansiinaya. Wuxuu dhan: nimcadii aan ku siiyey, qur-aankii aan ku baray, maxaad markaad ka yeeshay? Dabeetana uu isfaaninaya: Ilaahay dartaa baan u bartay, intaasoo arday baan kiciyey, ummadda markaa sii baray, qur-aan baan akhriyey. Waxbuu meeshaa ka daldalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegaysa, aniga dartee maalina cid qur-aanka umaad barin, darteenna umaad akhriyeen, ammaan baad ku doonaysa. Oo ninka muxuu qur-aan yaqaanaa? Waa quraaruug in la yidhaah oo markaa lagu ammaano, farta lagu soo fiiqo, majaalista laguu banneeyo ayaa doonaysay. Intiina waad gaadhay, naartaa loola kacayaa kaana, ciyaadan billaah. Ninka saddexaad waa inu Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey. Ilaah baa subxaana wa tacala nimcadaa garansiinaya. Dabeeto waxa odhanaya: Ilaah, hantidii aan siisay dhan walbaan u bixiyey wanaagsan, xaggaasaan u bixiyey oo dhinaca kaleaan u bixiyey, dartaa baan u soo sadaqays. Waxbuu markaa sheegaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhanayaa: dartay umaad bixinayne, ammaan baad ku doonaysa. Oo ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin waxweeyaan gacmo furan, in lagu ammaanaa baad doonaysa, intiina waad heshay. Dabeetana isagana xagga naartaa loola kacay. Saddexdaa nini waxay sameen camal suuraddiisu ay fiicanta, laakiin ikhlaas markuu waayey camalkoodu waxa uu isku beddelay dembi ay naartaba marka ay ku galeen. Sidaas aawadeed, walaalayaal, waxaa la doonayaa camal kastoo aynu samaynayno inayna isaga dhisnaan la doonaya. Inaynu bani aadamka xaggooda eegna ma ah, inaad wax wey markaa iska ilaalisaan la doonay, ama inaynu iska ilaalina markaa la rabaa. Haddii laakiin waxay ammaan inaga noqoto, qur-aankaynu akhrinay hadduu ammaan raadis inaga noqdo, haddii waxbaan cibaadaadku riyaa iyo ismaqashiin ay naga soo gasho, sidaasuu markaa u xumaanaya. Shardiga saddexaadi alitibaac, waa raacista sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkaad samaynaysaa waa inaad sunnaha nebiga ku sarjartaa, waa inaad sunnaha nebiga aad ku fadhiisiisaa, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sameeyey waa inaad u samayso. Haddii laakiin camalkaagu yahay camal aanu rasuulkuba samayn, amaba haddii aad camalka u samayso si ka duwan siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sameeyey, camalaan maqbuul ahayn buu noqonaya. Camal markaa celisa adaa lagu soo celin doona. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruhan fahuwa rad. Qofkii camal sameeya arrinkayguna aanu ku dul sugnayn, bimacnaa diinta iyo sunnaha aan ku qotomin, camalkaasi waa celis buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha qofkii sameeyey ayaa wejiga laga dhufanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi: faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnayga naca oo garab mara iga mid maaha kaas, dariiqaygana ma hayo. Xadiiskaasina qisuu lahaa. Saddex nin oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa waxay yimaadeen guryihii xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa raba inay rasuulka cibaadadiisa dumarka ay weydiiyaan. Markuu bannaanka joogo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray wayn la socdeen. Waxay markaa rabeen inay u kuurgalaan gurigiisa marka uu joogo wuxuu camal markaa sameeyo. Markii camalkii looga warramay, faka'annamaa taqaaluha, waxaabaad moodaysaa in camalkii la yara yaraaday. Waxay waxaasuu rasuulku qabtaa markii lagu yidhi, xoogaa way yara yaraysteen. Waxays idhaahdeen: hadduu rasuulku intaa sameeyo, isaga intaasaa ku filan, maxaa yeelay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa laga dhaaf, waana macsuum, isku derajo ma nihin. Intaa uu rasuul guriga ku sameeyo innaga markaa naguma filne, waa inaanu tashannaa bay idhahdeen.
Dabeetana tashi bay galeen saddexdii ninba ninba waxbuu markaa yidhi. Mid baa wuxuu yidhi: habeenkao dhan baan taagnaanay, weligayba waan cibaadaysanaya. Mid kale isna wuxuu yidhi: sanadkao dhan baan soomayaa, soom baa markaa wadaya. Mid saddexaad baa wuxuu yidhi: dumarka buu dhowaamayo, ma guursanayo. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa warkii loo sheegay. Saddex nin baa waxaa ku hadla baa layidhi. Saddexdiiba rasuulku calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Markaasuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii waxaa ku hadla baa tiimiya? Markaasayna ahaa, rasuulkii Ilaahay, khayr iyo wanaagun baan ula jeednaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxay, waxa uu ku yidhi: aniga ayaa idinkugu markaa Alla ka cabsi badan, idinkuna markaa yaqaana. Waan soomaa, waanan afuraa, habeenkii qaybna waan tukadaa, waanan iska seexdaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga naca, iska garab mara, iga markaa mid ma aha. Sidaas aawadeed, walaalayaal, waxaa markaa la doonayaa camal kastoo aynu samaynayn, intaynaan samaynin inaynu isweydiinno: rasuulku ma sameeye calayhi salaatu wasalaam? Camal mashruuca oo jidaysan markaa ma yahay mise ma ah? Markaynu ogaanno camal mashruuca inuu yahay, waxaynu isweydiinaynaa qaabkiibu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Waa inaynu u samaynaa siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u markaa sameeyey. Waxaynu uga sii gudbaynaa mowduuca saddexaad oo thamaraatu alcamal asaalix, midhaha laga goosto iyo faa'iidooyinka ku jira camalka markaas saalixa. Camalka saalix, walaalayaal, fawaa'id fara badan iyo midho fara badan ayuu markaa leeyahay. Midhaha laga goosto camalka saalixa labaa loo qaybiyaa. Midho waa midhaha adduunkaba lagu helo. Shakhsiga camalka saalixaa sameeyey isagoo adduunka jooga ayuu dheefsanaya. Qaybina waa qaybta markuu aakhiro tago uu markaa helayo. Waxaynu ku horeynaynaa hamaraadka ee midhaha camalka saalixi uu leeyahay addoonkuna adduunka uu ku helayo. Waxaa ka mid ah alsacaadatu walxayaatu altayiba. Qofka camal saalixa sameeya waxa uu helayaa farxad iyo nolol markaa wanaagsan, nolol deggan oo bilaa buuq ah, bilaa walbahaara, bilaa stress ah ayuu markaa helaya. Waana xayaat qalbiya, waa nolosha qalbigaa weyn. Ilaah baa subxaana wa tacaala qalbi taajir ka dhigaya, qanaacuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya, deganaansho xagga qalbigaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Isagoon hadduu doono adduunba haynin ayuu haddana farxad ku noolaanaya qofka camalka saalixa markaa sameeya. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal saalixa sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, waxaa ku noolaysiina nolol wanaagsan baa Ilaahay. Waa alxayaatu alqalbiya, waa nolosha xagga qalbigaa weeye. Nolol fiican oo deganaasho leh oo raaxo markaa leh ayaan ku noolaysanaba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Sidaas aawadeed, haddii aad doonayso inaad noolaato nolol fiican maalmahan adduunka aad joogto, bilaa buuq oo farxad leh, waxaa lagaa doonayaa camal saalixa inaad markaad samayso. Sacaadada iyo liibaanta iyo farxadduna waa wax weeye shay ummadoo dhan wada raadinayso, muslin iyo gaalba waa la wada raadinaya. Laakiin wax weeyaan in fara badan oo dadkii ka mid ah meelo khaldan ayay sacaadada iyo liibaanta ay ka raadiyaan. Qaarba waxay farxadda ay ka gashay, farxaddu ay ka gashay xagga waxaan ururinta xoolaha, dabeetana adduunu bay ka fikirayaan. Qaar bay xagga madaxtinimada ka gashay, qaar baa xagga magaca iyo muuqa marka ay ka gashay. Qoloba meel bay markaa ka raadiyeen. Laakiin sacaadada iyo liibaanta, farxadda rasmiga ah waxay ku jirtaa camalka markaas saalixa. Haddaad stress aad dareemayso oo inaad habeenna si fiican aanaad u seexanin, maalinba aanaad farxad dareemin, wax wey markaa buuq aad dareemayso, waxaa markaa lagaa doonayaa camalka saalixa inaad markaad ku dadaasho. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka camalka saalixa iyo midhihiisa, waxaa ka mid ah xifdu alahli waalduriyati walamwaal. Qofka camalka saalixa sameeya, Ilaahba ehelkiisa, ubadkiisa iyo hantidiisu Ilaah subxaana wa tacaala ilaalinaya. Waxyaabaha Ilaahay owlaadda iyo xaasaska iyo hantidaba kuugu ilaalinaya waxaa ka mid ah camal saalix. Dad camal saalixa ku dadaasho, owlaaddu Ilaahay kuu toosinaya, wadaaddaa kuu hagaagaysa, hantidaa kuu fiicnaanaysa, caafimaadkaa ku wanaagsanaanaya. Ilaah baa arrimahaaga ilaalinaya dad camal saalixaad samayso wey. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Aayaddaas oo ku sugan Suuratu lkahfi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay qisadii dhex martay Khadir iyo Nebilah Muusa calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii socod wada galay. Meel tuula ayay sii mareen. Dadkii meeshaa degganaa ayay martisuuryo ka codsadeen. Dabeetna niman xun bay ahaayeen, way diideen inay marti qaadaan oo marti geliyaan. Iyagoo meeshii jooga ayaa waxay arkeen gidaar dhacaya oo inuu dumo markaa qarka u saaran. Dabeetana Khadir baa gidaarkii hagaajiyey, wax mushqaayadana kama qaadan.
Khadiro Nebiyullaahi Muuse oo markaa la socday ayaa waxoogaa arrinkaa ka biyo diiday. Waxaanuu ku yidhi: nimankiina wanaajin waayey, martiqaadkii noo diiday, na soo markaa eriyey, ayaad bilaash gidaarka ugu hagaajisay miya? Kadibna markii dambey sii kala tegayeen waa kii u warramay. Waxaanu u sheegay gidaarkaasi inay lahaayeen niman ee carruur yaryar oo agoommo ah, aabbahoodna markaa nin wanaagsan uu ahaa. Maadaama aabbahood nin wanaagsan ahaa, sidaas daraaddeed ayaan ugu hagaajiyey buuri. Cabdullahi bnu Cabbaas, mufasirkii weynaa, wuxuu yidhi: xufida bisalaaxi abiihimaa, waxaa loogu ilaaliyey nimankaa yareer oo markaa lagu xifdiyey wanaagga markaa aabbahood markaa uu lahaa. Sidaas aawadeed haddii aad camal saalixa ku dadaasho, owlaaddaada ku badbaadaysa, ciyaalkaaga ku barakoobaya. Haddii laakiin adigu aad camal saalixa samayn weydo, carruurtaada, ehelkaaga, maalkaaga, waxaasoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala barakada ka qaadaya. Carruur aan laafgariran bay noqonayaan, wadaaddii baa bilaa baraka noqonaysa, hantidii baa bilaa baraka noqonaysa. Ilaah baa subxaana wa tacaala kala daadinaya. Waxaaga haddaad doonayso inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, waxaad ku dadaashaa camal saalixa. Qodobka saddexaad ama faa'iidada saddexaad camalka saalix uu leeyahay waa sababun litafriiji alhumuum wa kashfi alghumuum. Adduunku markaa wuxuu la badan yahay, waayihiisuna markaa ma yara. Haddii ay walbahaar iyo dhibaata ay kugu timaado, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga faydaya, uu kaaga dulqaadaya camalka saalixeed samaynayso. Haddaad dareemayso waxaan cidhiir iyo diiqad haddaad dareemayso, waxaa markaa lagaa rabaa inaad xagga camalka saalixa aad ku carartaa la doonayo. Ilaah baa subxaana wa tacaala dhibaatadiiyo kurbada kaa dulqaadaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibaata ay ku timaado, xagga salaaduu carari jiro. Qum yaa Bilaal farixna bisalaa, Bilaalow istaag oo salaadda markaa noogu raaxee. Salaaddu waa camal saalixa. Marka haddii aad dareemayso waxoogaa waxaan diiqad ku saaran, waxaa markaa lagaa doonayaa inaad xagga camalka saalixa aad ku carartaa markaa la doonaya. Suuradda Suuratu Alambiyaa waxau Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warbixiyey ambiye fara badan ayuu qisaskooda kaga warramay iyo dhibaatadii umamkooda ay kala kulmeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj markaa siiyey. Waxa uu Ilaahay xagga dambe ka raaciyey sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uga dulqaaday dhibaatadii kurbaadkii haystay. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadacuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Markaa sidaas aawadeed, walaalayaal, qof kasta oo inuu dhibaato dareemaya, waxaa la doonaya camalka saalixa inuu badiyaa la doonaya. Hadday salaad tahay, haddii ay soom tahay, qur'aan akhris hadday tahay, adkaarta hadday tahay, camalka saalixa xooji. Dhibaato kastoo aad ku jirto, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaa dulqaadaya. Waxaa ka mida midhaha laga helo camalka saalixa maxabatullaahi caza wajalla waalqurbi minhu, Ilaahay jeceylkiisa iyo u dhowaashiisa. Addoonka camal saalixa sameeya oo ku dadaala, Ilaah baa subxaana wa tacaala jeclaanaya, Ilaah buu subxaana wa tacaala kaga dhowaanaya. Dhammaantiin waynu jecelnahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaado oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano. Qof aan jecelin inaguma jiro. Marka waxaa la doonaya camalka saalixa inaynu markaa ku dadaalno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, midhaha camalka saalix uu leeyahay ana alcamala asaalix yuurith alwudda fii quluubi alkhalq. Qofka camalka saalixa sameeya, had iyo jeer ku dadaala, Ilaah baa subxaana wa tacaala kalgacal quluubta addoommada u dhex dhigaya. Qofka camalka saalixa sameeya, Ilaah baa marka hore jeclaanaya, malaku Jibriil baa ayaa jeclaanaya, ahlu samaawaadka jeclaanaya, qabuulka dhulka loo soo dejinaya. Dabeetana ummadoo dhan baa wada jeclaanaysa. Qofkii arkaaba wuu jeclaanaya, cidda isbartaanba way jeclaanaysa. Quluubta waxaa gacanta ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommada quluubtooda Ilaahay baa maamula. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhisto, addoommada isagaa kaaga filan. Haddii aad camal saalixa ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadduu ku jeclaysiinaya. Nin xun haddaad noqoto waan camal saalixa lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiya, macaasida walaaqanaya, Ilaahay jalla wacalaa ummadduu kugu diraya. Ciddaad wada shaqaynaysaa buu kugu diraya, ciddaad u shaqaynaysaa buu kugu diraya, carruurtaada iyo awlaadduu kugu diraya, xaaskii baa ka hor imanaysa, qof kastoo isbarataanbuu kaa cararay, ummaddii baa ku nacaysa, xaggii saraa lagaa soo nacay. Waa haddii aad camalka saalixaa samayn weyn, camal xun markaa samayso. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Waxaynu si kooban u dulmaraynaa amaraadka camalka saalixa laga helo aakhiro. Kuwaas waa kuwii adduunka. Amaraadka laga goosiyo, midhaha laga helo camalka saalixa, waxaa ka mid a xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan baa ka mid a. Qofka camal saalixa ku dadaala waxaa loo rajaynayaa in khaatimadiisu ay wanaagsanaato ayaa markaa loo filaya. Waxaa ka mid ah albishaaratu cinda almowti biljanna. Qofka camalka saalixa ku dadaala marka uu sii dhimanayo, malaa'ig baa u bishaaraynaysa.
Jannaa loogu bishaaranaya, Ilaahay raalli noqoshiisa loogu bishaaranaya, dabeetana isagoo faraxsan ayuu adduunka ka tegaya. Waa markuu sii dhimanaya wey. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Waxau Ilaahay aayad kale ku yidhi: aladiina tatawafaahum almalaa'ika aطayibiin yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljanna bima kuntum tacmaluun. Marka haddii aad doonayso maalintaad adduunka ka tegayso in lagu markaa bishaareeyo, camalka saalixa ku dadaal. Ha noqonin qofka maalmaha qaarna cibaadaysta, maalmaha qaarna janno kabood markaa noqda. Ha noqonin qof deggan oo cibaadaysanaya, camal saalixa ku dadaalaya waa inaad markaa noqoto. Waxaa ka mid a midhahaas alamnu min cadaabi alqabr. Qofka camalka saalixa ku dadaala waxa uu ka badbaadayaa cadaabulqabriga. Camalkiisa saalixa ayaa waardiyanaya o ilaalinaya. Salaaddii baa dhinaca ka maraysa, soonkii baa xagga kale ka soo maraya, hadduu xajkii tegey, qur-aankuu akhriyi jiray, sadaqaadkuu la bixi jiray, dhan walba camalkiisa saalixa ayaa ka maraya. Marka dhinacaa laga yimaado, camalka xaggaa xigaabaa ayaa qabanaya ciddii xagga u soo martay, dabeetana sidaasuu ku badbaadaya. Qofka camalka saalixa samayn waaya isaguse waxa markaa waa loo yaaba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, midhaha camalka saalix uu leeyahy aakhire markaa laga helo, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu diyaariyey dadka camalka saalixa sameeya, waxaana eli arag, dhegina aanay maqal, qalbi basharna aan ku soo dhici karin. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan silqusiye: innii acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoomayga wan wanaagsan ugu talagalay waxaana markaa ili arag, dhegina aanay maqal, qalbiga basharkaana aan kuma markaa soo dhici karin. Qodobka inoogu dambeeya oo ka mid a midhaha laga helo camalka saalixa, waana midhaha ugu weyne, waa Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa weyn. Qofka camalka saalixa sameeya maalinta qiyaamaha Ilaahay buu subxaana wa tacaala la kulmi doonaa, jannaduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkaya, rabbiguu caabuday addoon u ahaa ay isha markaa saaraya. Nimcada jannada lagu helana waxaa ugu qiimo badan oo u qaaya badan waa inaad rabbigaad aragto wey. Rabbigaad caabudaysay, ku abuuray, inaad isha aad saarto oo aad aragto, wax ka weyne markaa ma jiro, nimco ka weyne markaa ma jirto. Waxay taasi ku suurtogelaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa inaad camal saalixa markaa aad samayso. Walaalayaal, adduunku waa maalmo koobane, intaynu joogno waxaa la doonaya dhammaanteenba camal saalixa inaynu ku dadaalnaa la doonaya, inaynu sahay qaadanaa la doonaya. Safar dheer baa ina sugaya, sahaydaynu way iska yar tahay. Nin walba markaa inaga midiy camal saalixa ku dadaalo. Tani waa waxay markaa waa laga tegayaa, daarta lama huraankii waa ta aakhiro weeye. Nin walba markaa halkaa fadhiya iyo cid walba markaa imaqli doontaba, waxaan iyo naftaydaba waxaan ku dhiirigelinayaa camalka saalixa inaynu farabasanno, wakhtigeenna aynu ka faa'iidaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu raaligelinno intaynu adduunka joogno, aynu markaa jaaniska haysanno. Camalka aynu samaynayno ayaa berriina anfacaya. Tolkeenna, hantideenna iyo ubadkeenna, magaca iyo maamuus waxaad adduun ku lahayd midna waxba ku tari maayo. Waxa wax ku tari doona waa camalkaa saalixa ayaa markaa ku raacaya. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waanu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu markaa inaga yeelo kuwa camalkooda la aqbalo, acmaasheena acmaal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.